Habar Jeclay wey macnaheedu. Fahan inaadeer niyo dadkeena wax ma fahmaan. Diblomaasiyadda fahma, sida loo hadla fahma. Laba isin baa hadlay, isin kalaa hadlaya soo maaha? Habar Jecla soo nabadeena ma qaadan? Haa, annaguna Habar Jeclay beentaa waa idinla qaadan nabadda ah. Macnuhu waa sidaa, macnaheedu maaha inaan nabad qaadano saxa. Dhulbahanta dee hubka dhigi maayo, qorigiisana dhigi maayo. Dhulbahanta uu dagaalamaya, dhulkiisana waa difaacanaya. Ta labaad dee nimankii la dilay waa loo aarayaa dee, maxaa khaldan? Waa inta hadalku ku soco.
Niyow, aan dhex gale, mala hadli karaa anugu?
Haa, ku soco inaad reebo soo dhow.
Waad islaami horta dhammaantiin. Niyow, arrinta ninkaas uu ka dhawaajiyey, horta waxaan rabaa qodobkan inaan ku darsado ah arrimahan fiideoga la isduubaya ee hadda arrinta yarkan uu ka dhawaajiyey, wallahi absolute waa ku raacsanahay. Wax baan soo soconaa ba waxaan la duubayo ciidamada inaad waxaan in la iska wacyigeliyo weeye. Arrintan aad inaad ka hadashid adigu laftigaa waa muhiim. Waxaan la hubkan iyo waxaan la duubayo iyo
Amar ka soo saara waka waa la mamnuucay maanta laga hadlay.
May, ha, waa sax, laakiin annagu laftigeenu inaanu iska wacyigelino waa muhiim mogta. Hadda loo sheega dhalinyaradu way soo galaan mogta inay joojiyaan waxaana
Inaan la duubi karin ciidamada iyo aagaga joogaan iyo howlgallada operation-ada.
Sir waa inaad yeelatid. Waxaan mata ciidan waa caadi, ciidan waa dad meel ciidanku waa okay, laakiin hubka iyo waxaan isdaba orday waxa khalad weeye. Dadku ma aqaan fahmiyay ka tahay, ma aqoon darray ka tahay, waa fahmi waaye anigu. Dadka kale arki mayso.
Dhigaan inaad laakiin inagu inaynu joojinaa saxa, iyagu way soo bandhigaan, dhowla tus baa la yidhaahdaa.
Wallahi hubko may hubkooda ma aragno badanaa hubkooda. Hadda oog hubka yaala miyaanu aragnaa?
May.
Dee waxaa lagama hadlayo mataqaanaa waxa dabaaldega iyo waxaas, laakiin meelaha ay joogaan iyo hubka u yaala iyo in laga arrintaas waa xasaasi wey, in laga dhaafo wey arrimahaas mataqaanaa la iska wacyigeliyo. Hadda arrintaad adigu sheegtay laftigaagu waa sax. Nabadda waa la hoos ka sii unbaa soconaysa un dee, nabaddana waa la qaadanaya. Hoos ka sii unbaa soconaysa, nabaddana waa la qaadanaya.
Mataqaana Habar Jeclada nabad baa rabnaa, nabadda rabaa waa nabad beena. Marka Dhulbahantana waxaa laga rabaa inay dhahaan: ma nabadaas beentaa baa qaadateen? Haa, Habar Jeclay waa is naqaanaa. Haye, annaguna nabadda beenta waa idinla qaadanay weeye. Nabadda beenta fahma sheekada. Macnuhu maa inaan nabad rasmi ah la qaadanayno. Dadku inay saa wax u fahmaan. Midda kale, isimadu hadday hadlaan, dee isimadu mar walba nabad un bay ka hadli karaan, iyagu ma oran karaan.
Ha, absolutely, sax saas.
Haa, colaad kuma baaqi karaan isimadeena.
Hayba waa ku dhacsanahay in la joojiyo duubista tiknikada, in la joojiyo, laakiinse in la yidhaahdo colaad baan kula qaatay, anigu taa kama soo horjeedo. Isimadana kama soo horjeedo, isimada mar walba madaxweyne saaran, laakiinse in ninkan colaadeeda uu dareemo oo quwadeeda uu dareemo, dee taa mid aan la gabanayo oo aan ku idhaahdo anigu, isagu ma oranayo colaad baan kula qaatay, uu ka gabanaya in aan ku idhahdo anigu colaad baan kula qaatay, xuduudiisana aan tuso, awoodiisana aan tuso, taa diyaar baan u ahay, kana leexan maayo. Laakiinse in hubkii iyo gaadiidkii iyo ciidankii la duubo, taa waan ka soo horjeeda, waan ku raacsanahay.
Absolutely, may waa in waxaa la duuba ma aha niyow. Midda kale niyow, waxaan arkay hataa ciidamada oo iska jiijiifa waxaas niyow, anigu kama helin kole xaqiiqda marka yani ciidamadiyo meel iska jiijiifa. Qofku markuu waxaan waa ciidan, lama rabo wax walba mataqaana inaad video soo dhigto. Askari baa tahay, nidaam inaad iyo discipline waa inaad yeelato. Waan ogahay waxaan waqti bay qaadanaysaa, laakiin in la barto wey ciidamada, nimanka saraakiisha oo la tababaro oo tababaro loo diro oo niyo koorsooyin badan la bixiyo wey.
Waa sax wey, taas waa sax, waa kula qaatay taa walaal. Hore naga soconaynaa ciidamada.
Ciidanka laftirkooda waa inay joojiyaan fiidiyoda ay soo gudbinayaan, ee noo soo dirayaan, ee soo dhigayaan social media. Anaaba hadda
Hawshaa ka shaqeey oo adigu ku dhahdo haa.
aniga laftirkee waa Sheegaya dhalinyarada lama soo duubi karo ciidan, hub lama soo duubi karo, waxa weye aaga lama soo duubi karo. Taas innaga dhabarjab inagu tahay Dhulbahantow. Maxaa khaldan? Cadowga ma u diranaa? Weliba saldhigyada ciidamada lama soo duubi karo iyo aagaga fadhiyaan, taas xitaa waa xadgudub, ma garat?
Ha ha.
Ha.
Sax.
May inaad laakiin arrintan nabadan ay ku baaqeen habar maxaa la habar maxbuus, anigu waxaan u arkaa inay tahay nabad maxaa la nabad dalab leh mise carab muxuu ahaa, nabad khiyaama ku jirto. Dhulbahaantana waxaa looga baahan yahay inay dhahaan nabadda khiyaamada annagu waa idinla qaadan.
Ha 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 ha.
Ama laga aamuso dee, waana laga aamusi karaa moogta, khasabaa in loo jawaabo baaqooda, kuma khasbanin. Macid baa ku khasbay in loo jawaabo habar maxbuus?
May, laakiin muxuu kale garaadadu way soo kale wuu soo jawaabaya, anu saan isleeyahay, laakiin dee garaadadu
Ka fiican no comments, waa ka aamusi kartaa. Aamuska ha iyo maya ma aha, midnaba ma aha, mana diidin mana ogolaan moogta.
Sax.
Ma fahanta? Anigu inay ka aamusaan baaba jeclaan lahaaba. Tanoo kale waa laga aamusaa, waayo waqti bay nabad ka hadleen, waa lala diiday. Maanta marka Sanaag oo dhan laga qabsaday habar maxbuus ay carareen, maxay nabad ugu baaqayaan marka?
Ya de waa hoosaasin wey, waa hoosaasin wey meesha waa la iska ogyahay, laakiin dee
Ha, khiyaamaa ku jirta, maxaa khaldan?
Ha.
Nabaddu hadda ma xidhmaysaba, nabaddu xilli bay xidhmaysay, xilligeeda waa la dhaafay. Nabaddu waxay ahayd maalintiin oog tagnay inay qaataan, wayna diideen soo maa dee sidaa kuma ilaan inagu system baynu la dagaalamayna soo ma ahayn? Soo iyagu ma hore system la dagaalamaysaan Dhulbahanto, annaga waxba nagama gelin. Marka systemka ka adkaanana dagaalka sii wadeen, ma garata waxaan ka wada?
Ya. Ha, si fiican, si fiican, ha.
Iyagaa dagaalka iyo colaadda lagu cabsumayay habar, ma garata?
War sheekada niyaho way ogyihiin, waa tan waxaan way isla socdaan, arrinta way ku wada jiraan, waa la ogyahay, laakiin de yaa ka dhegaysanaya de? Waxaan waa akhiya.
Yaa ka dhegeysanaya? Haa, ma dhegeysanayna dee, nabad aan qaadanana ma jirtaba doonaya.
Haddii ay xaqiiq runta haddii run la rabo ay nimankan nabad ka shaqaynayaan, raggan 14 saac gudahood, 24 hours bay kusoo xarayn lahayn nimankii nimanka dhibka geysta, soo maa? Arka may maqlaysaa?
Haa, way keeni lahaayeen.
Ha, haddii ay run tahay waa la keeni lahaa nimankan, way soo qaban lahay, way keeni lahaayeen, waa u dhiibi lahaayeen, laakiin waxaan waa iska ruwaayad la isku jilay wey, ma fahamti?
Khayr bay ku dhamaanaysaa.
Ha, maxaa?
Guulahana waa soo socdaan, ma garan? Guulo badan baa inoo soo socdaa, inaga waxba yaanan degdegin oo dagaalkan iyo howlahan socda anigu waa taageersana 100% in la dagaalamo, inay iyagu dagaal xitaa inay iyagu dhibaatada wadaan anigu waa taageersanahay oo mar walba ina qoriyeeyaan, waayo dhul baa inaga maqan, dhulka Ingiriiska, ma garata inaada sidaa darteed Ha, waynu ku khasbannahay markaa in qoryahan iyo waxaan inay wadaan sheekadan hadda habar baa Muuse inoo shaqeynaysa.
Ha. Niyo Niyo midda kale inaadaro isku socodka Sanaag arrintan maxaa yani waxaa lagu leeyahay isku socodkii weli waa halkaas waa normal, waa iska caadi. Arrintaa laftigeeda isku socodka jidgooye in la sameeyo soo maaha?
Dee arrinta dowladda laga rabaa inay geyso oo saldhig ka dhigataba. Garasho soo dhowo garaad mar labaad. Arrintaas ku socodka ciidanka waa loo baahan yahay, weliba gobolka Sanaag in ciidan la geeyo awood leh, ma garatay? Oo Ceergaabo xitaa in la tago weeye, anusaan aaminsanahay Ceergaabo.
Dee haa.
Ciidanka tayadiisa
Qorshaha Ceergaabo dowladda waa inay dejisaa inaada Ceergaabo
ciidanka tayadiisa, guushiisa, farihiisa, hubkiisa, wax walba waxay ku xidhan tahay inta uu sii leeyahay. Meel 10 nin kuu joogto baa laga yaabaa cadowgii inuu moodayo 1000 nin inay kuu joogto.
Exactly, ha, absolutely, waa sax.
Meel 1000 nin kuu joogtana cadowga waxa laga yaabaa inuu moodo in laba nin kuu joogto oo isku soo qaado, isku biimeeyo, gam lagaga dhigo.
Waa sax, waa sax.
Markaa sirta ciidan kaamara lala dhex socdo oo gaadhigii marka la istaaraba safkii intii meesha martay la odhanayo afar dhashiike, hal suu iyo hal booyad, maxaynu kaga hortagnaa? 15 dhashiike, afar suu iyo toddoba jiib kaga hortaga. Haye, maxaa ku hadhay?
Waa run, waa run, waa xisaab baa ku waa run, waa absolutely, waa sax wey.
Ninka kaamarada wataa ka u horreeya intuu tagabu ama gadaal ka sawiraya. Waxaad arkaysaa kuwo garowga ka yimiyo Tukaraq iyo gambadho dhexdooda la istaajiyey, la safay oo la tirinayo.
War waa
Ha, inaadan isleed dadka ma laakiin dadkan ciidamadani
caawa doorkii baa wadaan.
Ha, inaan ku ha soo dhaweynaada gabadha.
Dee Waa fiyuu, ummad fiyuu raadinaysa, fiyuu wax la yidhahda ummad.
Dawa in adeer nimankii ma wadaan iyagoo la soo dilay?
Dee
Hadda nimankii ma loo dilay?
Ballooyaano gabadha u sheeg Saynab soo dhaweynaada. Nimankii lama dilin inaada, maxaa la dila? Weeba carar.
Horta nimankaas iyo niman kaloo fara badan
Waa inaad nimanka maxaad u dili weydeen? Nimanku miyayna niman ku dhow lahayn? Maxaa khaldan?
Garaad Naciimay, nimankaasi Allah ha u naxariisto. Rag hore oo qaali oo fara badanna waa dhinteen. Taliyaha waa maantu dhintay oo ma garanaysaa sidaas waa dhintay. Taliya kabtanna waa u garanaysaa, waan u tacsiyadeynayaa.
Xaguu ku dhintay?
Samir
Ilaahay u naxariisto. Waa dabkiibu ku dhintay soo maa?
Haa, isagana naxariista janno Allah ka waraabiyo.
Ah, Ilaahay u naxariisto Ilaahay.
Rag dee nin baa horta dee kulligeenba waxaynu ku ma garanaysaa ku kumanahay, geeri baynu ku kumanahay. Aniga haddaaba la isoo sheegay taliya kabtad inuu dhintay, marna saaxiibkay buu ahaa, marna taliyahaygii buu ahaa. Allah ha u naxariisto ragga imaadeeradeena cadow gacanta ma garanaysaa dee gacantooda ku baxayna, iyagana Ilaah ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Dee ragna waa u joogaa, ragna waa u joogaa, ragga rag waa u joogaayo, raggu ma dhammaano, waa joogaa.
Aamin, aamin, aamin.
Marka iska shakaysta aniga taasida ii taalo.
Gaalaa lagu laayay nimankii.
Inaada ninkaa dhinta Allah naxariisto. Dabku ku Dabkii ka kaca meesha maaha.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan arkaya habar jecladii oo meel walba ka feestaynayso oo
Asalaamu calaykum walaalle.
Haa, wacalaykum salaam raxma.
Ah, muudka kala gala, muudka kala gala.
Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam walaal.
Uniyo waa kuma dee taliyaha dhintay waa kuma walaalle?
Galniyo lagu sheegi maaye. Arrimaha halkan kaga hadli meene, kor uga bax ee looyaano ee seene bay ku soco inaadeer.
Habar jecladii oo feestaynayso Dhulbahantihii waxba ma laynino, mayagaa layn kara. Indha casaa loogu aaray nimanka labada nin, ninkii maalintii dhaweed ka baktiyey dagaaladii hore ku dhaawacmay baa loogu aaray. Haddiiba maba hadli karaba, haddayba maanta weli faanfaanayaan aan qaar lagaga qallajin, laakiin insha Allah waa lagaga qallajinaya, waan ogahay.
Laakiin Inaadeer, laakiin waxaa dhacay ma ka warhaysa?
Insha Allah.
Geelii way ka carareen, magaalooyinkooda way ka carareen.
Ee geela inoo soo kaxeeya.
Dee geel inagaa gacanta ku dhignay oo magaalooyinkeena inaga hadda magaalooyinkoodii inagaa joogna oo way hawanaysaa, way qaxeen, buurahay wada aadeen baa way carareen.
Hadda way qaxeen soo maaha habar jecladii?
Haa dee.
Aa, wiil baan arkaya qoraal soo bixiyey oo aan qoraalkii aad u akhriyay oo wuxuu yidhi waxaanu joognaa meeshay nimanka ku dileen, meel buuraha ka sokaysana ma joog.